Tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si aan gambasho lahayn ugu dhawaaqaya magaca tuug, taaganna adinka tuugga magac kale u bixiya, laakiin isaga ayay markaan haysataa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo ayaa intaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare hore Xasan Cali Khayre waxa ay ku eedeeyeen in dhulalkii danta guud iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed in uu ku iibinaya suuq madow, musuq maasuqana aad uu u kordhay, shacabkii danyarta ahaa qori caaradii lagu barakiciyey, kuwa kalena qori caaradii lagu diiwaan geliyey, doorasho qof iyo qafaal ah, qof iyo qori ah, qof iyo qasab ah magaalada Muqdisho uu ka wado. Beesha Habargidir ayaa markaan bannaanka usoo wada baxday, siyaasi iyo shacabba, iyagoo markaan doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka tuuraan talada dalka, mar dambena uusan kusoo laaban. Maxay tahay sababta siyaasiyiinta iyo shacabka beeshaasi ay usoo wada baxeen? Xitaa Cabdiqaasin oo sariirta saaran ayay ka soo kaceen, fariin digniin, hanjabaad iyo cabasho iyo baaq isugu jirta ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshaas keliya waxaa u dhiman in Caydiid qabriga uu fariin ka soo diro. Muuqaalka Dr. Gofi.
Waa ra-iisul wasaare Saalax oo aan Ceergaabo tegi karin, waa Xoosh oo Garow aan tegi karin, waa Xasan Macalin oo Ceelbuur aan kursigiisa geysan karin. Afartan nin oo nala hadlaysa oo ka hadlaysa in doorasho qof iyo codol aado, waa afar nin oo deegaankooda aan tegi karin.
Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo kale oo dheeraad ah oo ay ka mid tahay gabadhan iyadana kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida wax uu wado. Macluumaadka guud ee Soomaaliya, waxyaabaha la isku haysta Soomaaliya xilli doorasho kasta marka ay soo dhowaato, isqabqabsiga, muranka siyaasiyiinta kaamirada la cayaara ee shacabka iska gada ayaa aad u soo bata. Xaaladuna mar kasta waxa ay noqotaa in dalka la yidhaaha allow markaan dagaalka badbaadi. Laakiin hadda waa ay ka taran tahay tii Farmaajo. Dastuur lama bedelin, ee dhulka lama boobin oo suuq madow iyo wax siyaasiyiintu ma aysan sheegaynin. Keliya waxaa laga cararayay muddo kororsi, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hubka ka qaatay. Ugu dambeynna dowladdii Farmaajo iyo mucaaradkii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud xabadda la isku riday, magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah laga barakacay, culimmadii ay bannaanka u soo baxday, waxgaradku ay hadleen, xaaladda lagu dhawaaqay in la dejiyo 2021-kii, 19-kii February ayay ahayd markaasi oo Muqdisho qaybo ka mid ah laga barakacay. Kadibna dagaalkii 4 biloodka ee 91-dii wixii ka dambeeyey iyo labadii saddexdii dagaaladii dhacayay ayay soo xasuusatay markaasi Muqdisho. Hadda mar kale waa xasuusan doontaa haddii beelihii ay soo wada baxeen, haddii siyaasiyiintii kuwoodii duqoobay ay sariirta kasoo dul hadleen, dadka qaarna ay sugayaanba dadkii dhintay in qabriga ay fariin ka soo diraan. Xaaladdu adigu waa fahmi kartaa heerka ay gaarsiisan tahay. Siyaasiyiinta beesha Habargidir fariimaha ay baraha bulshada ku qorayaan, haddii ay noqoto muuqaal toos ah, haddii ay noqoto qoraal, sheergaraynta Calira Cali uu ku jira, dadka social media isticmaala Dahir Cali uu ku jira, intaba waxa ay ka hor imaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waxay tahay dhulalkii danta guud ee ay deganaayeen in looga barakiciyey sifa sharci darro ah, sida mucaaradka ay ku sifeeyeen, iyagoo dhowr qodob daliishanaya warkoodii shalay ka soo baxay war-saxaafadeedkii ay ku midaysnaayeen madaxdii hore ee dalka ee ugu horreeyey Cabdiqaasin, ee uu ku xigay Farmaajo, ee aan idhaah Shariif, Farmaajona uu ugu dambeeyey, ayagoo intoodaba qodobo badan soo daliishaday. Kadibna hanaanka dhulka loo maray iibintiisa iyo sida dadka loogu kiciya iyagoo ka hadlay, ugu dambeyna digniin u diray ganacsatada doonaysa dhulkaas qaarkood iibsatay haddana sii iibsanaya in ay digniin kama dambays ah u direen oo ay tilmaameen dhulkaasi sifa sharci darraha inuu ku baxay, sifa sharci darrahana lagu sii haysan karin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada uu ka taga oo madaxweyne kale u yimaado, dhulkaasi in lagu celinaya gacanta dowladda, lacagihii ka baxayna ay u niyeystaan sadaqo. Waraaqadooda ama qoraalkooda sidaa ayaa ku caddeed. Qof kasta oo si fiican u aqriyay ama dhugtayna waa uu fahmi karay. Ganacsatada digniinta loo diray waxay ahayd: war hooy, lacagtiina ha iska bixinina, meelaadan hubin dhaqaalihiina ha gelina, shacabka danyarta lacagtiina ha ku gumaadina ayay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayay digniin u direen, waxay dhaheen: ka waanto waxa aa wado, saciga kuuma ogolo, Dhulka danta guud inaad sidaa u gashid? Oo waxaa la yidhi madaxdii ka horeysay kuma aysan dhiirin, adiga sideed ugu dhiiran kartaa? Fariintooda sidaa ayay u qorneed. Laakiin Xasan Cali Khayre ayaa isna fariin hanjabaad ka daba diray, taas oo uu shalay muuqaal ka dhigay, maantana uu qoraal usoo bedelay, oo intaba isugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu laalay dastuurkii lagu doortay, talada kaligii uu jeebka gashtay, doorasho qofii qasab ah, qofii qori ah, qofii qafaal ah uu magaalada Muqdisho ka wada, dhulalkii danta guud shacabkii danyarta ahaa ee deganaa qori caaradii ugu barakiciyey, suuq madow uu ku iibinaya, dalka uu taagan yahay checkpoint siyaasadeed, xaaladuna markaan ay u laabantay sidii 91-da ay ahayd ee nin kalis jeebka inuu gashto, taasoo dalka qasabtay inuu burburo, sidii Siyaad Barre inuu u dhaqmaya ayuu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay siyaasiyiinta mucaaradka wixii ka yimaaday wax sahlan maysan ahayn. Iyadoo taa laga shidaal qaadanaya ayaa markaan waxaa isweydiinaysaa Cabdiqaasin oo siyaasadda Soomaaliya goor hore ugu dambeysaba inuu ka hadlo xaaladeeda maxaa ka hadashiiyey, iyadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisaba in Cabdiqaasin meesha uu ku jiray ay dhahday madaxdan ayaga ayaa kusoo darsada maahane isaga wax shaqa kuma leh. Ninkaas siyaasad inuu ka hadlo uu iska dhaafay ayaa haddana wararku waxaa caddaynayaan in madaxweynaha isaga ay kasoo goday in qoraalka lagu soo daro oo lagu lifaaqo go'aan isaga ka yimid ayay ahayd. Qoraalka sababta uu soo galayna madaxweynuhu waxay ahayd in cabashada shacabka kaga imaanaysa uu u dulqaadan waayey, shacabkiisana uu la damqanaya, shacabkiisa tabarta yar ee awoodda dowladda loogu awood sheeganaya in uu ugu hadlo xaqooda uu dhiciyo, isagoo tilmaamay haddii dhulalka danta guud shacabka laga kicinaya waxay xaq u lahaayeen oo dastuuri ah in deegaan kale oo ay degaan la siiyo. Weliba deegaankaas waxa ay ku xireen madaxdu, Cabdiqaasin uu ka mid yahay, in deegaankaasi uu noqdo mid caafimaadkooda, waxbarashadooda, biyahooda, korontadooda ay ka helayaan, caafimaadkooda uusan wax u dhibaynin, deegaan wasaqaysan uusan ahayn ama deegaan duur isaga yaallo oo korontay bilaa biyo iyo waxbarasho la'aan uusan ahayn, oo wax walbo dowladii ay hayso oo ay heli karaan oo qofka biniaadamka uu u baahan yahay ayay kusii xireen. Taasna maysan samaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ay sii waday burburinta iyo barakicinta shacabka, iyadoo dhulalka danta guudna laga iibiyey ganacsato, iyadoo madaxweynaha iyo tiimkiisa markan ay ku doodayeen in dhulalkani lacagta lagu iibiyey ciidankii xoogga dalka lagu qalabeeyey, iyadoo taas Sheekh Shariif goor hore uu ka deeriyaba in ciidankii xoogga dalka markan ayaga lasu adeegsanaya, Geda ku dagaalamaya, Muqdisho ku dagaalamaya, Puntland Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inay ku dagaalamaan, meel kasta ay colaada ka taagan tahay. Xasan Cali Khayre ayaa khudbadiisa waxaa qayb ka ahaa gobol kasta oo Soomaaliyeed in colaado maanta ay ka jiraan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay hurinaysa, midnimadii Soomaaliya ay dhaawacantay. Haddii muuqaalkiinii hore Dr. Kofi aad soo daawatay oo leh afar nin, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, cadaaladda Cali Xoosh, oo intaba deegaanadooda oo aan tegi karin. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkiis waxaa haysta Al-Shabaab, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin dhulkiis waxaa haysta Al-Shabaab, Cali Xoosh Garowe ma tegi karo, Puntland ayaa u diideysa. Saalax Axmed Jaamac ma tegi karo Ceergaabo oo dadkaasi intainay ku jiraan ma aaminsano. Xamse Cabdi Barre ma tegi karo Jubbaland oo laga soo doorto. Xasan Sheekh Maxamuud Jallaqsina uu iska diiwaan geliyey doorasho qof cod haddii uu doonaya. Wardhiigley oo gobolka Banaadir ah ma uusan ka dhalan, iskamana diiwaangelin lahayn. Haddii doorasho isdiiwaangelinna oo qof iyo cod oo sax haday timaad, qof walba waxa uu u laabanaya deegaankiisa. Doorashada qof iyo codkaana axzaab ayaa dadka soo bixisa ee guddi dadka sooma bixiya, sida saxdoo dastuurka ku xusanba dadkuna ay wada garanayaan. Isagoo intaa daliishanaya ayuu yidhi: anigoo maanta deegaankayga xor yahay tegi kara, waxaa doorasho qof iyo cod ah inay fiican tahay noo sharaxaya rag deegaankii laga soo dooran lahaa aaba tegi karinba. Waxuuna halkaasi ku tilmaamay in raggaani ay yihiin dad khiyaali nolol, isagoo ku digasho aad u xooggan ay ahayd, si weyna baraha bulshada looga falceliyey. Gabadhan muuqaalkeeda aan qaybta hore kugu soo daawadsiiyey, bal ila daawo siday u hadlaysa iyadoo ka hadlaysa safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Galmudug. Sida kalena fariin ayaa ku jirta. Fariintaas haddii aad fahmi karto waa adiga, haddii aad fahmi karin sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Raggu waa jabi jiray, laakiin sidaa uma jabi jirin. Xasan Sheekh baa Galmudug ii wada iyo Xasan Sheekh aan musharax u ah haddaad maqli jirteen, waxaa ka dambeysay Xasan Sheekh oo Galmudug u socodsan kay reebay.
Adkaatay u fogaatay. Raggu waa jabi jira, laakiin sidaa uma jabi jirana. Jaanis ima dhaafo.